Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaa marti iigu ah mudane Suldaan Mahad Daahir Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Nairobi ku nool, odayaasha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii gaar ahaanna ee ku nool ayuu ka mid yahay. Suldaan, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo, soo dhowo.
Aad iyo aad, sidoo kale waa ku faraxsanahay, wariya Nuur.
Way Suldaan, bal waxaad ii sheegtaa, Kenya meeqa sana degan tahay?
Kenya waxaan deganahay 22 deegaan ahay anigu hadda.
22 sana deegaan.
22 sana deegaan ah.
Way Kenya 22 sanad ku nooleed, isbedelo badan baa ka dhacay inta aad Kenya joogtay oo dhinaca siyaasadda ah. Dowlado badan baa isbedelay, dimuqraadiyadda waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay isbedeleen. Bal Kenyadii hore iyo Kenyada maanta joogtay, farqi noocaa u dhexeeya?
Aad iyo aad, horta aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Dhabka Hadal oo Nuur aad mar walba wado, dadka ku xiranna waanahay. Aad iyo aad bulshadana wax weyn buu taray. Alafu marka haddaan Kenya usoo noqdo, Kenya intii aan joogay ilaa dhowr madaxweynea isbedelay: Daniel Arap Moi, Kibaki, Uhuru iyo Ruto. Hadeera marxaladba maray soo jiitamaysay, soo socotay, soo socotay. Laakiin hadda meesha maanta ay marayso waxaa la dhihi karaa dimuqraadiyadda Africa meesha ugu bisil oo ugu hanaqaadsan inay Kenya tahay.
Way hadda isbedelkii ugu dambeeyey, dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta iyo dowladda hadda timid ee muddada yar joogta maaragtay uu William Ruto madaxda ka yahay, balsaamiga Soomaalida marka la yidhaahdo ama ka dhex muuqashada Soomaalida, midkay u badnayd baad is leedahay, ma tii hore mise tan hadda joogta?
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, waana su-aal muhiim ah. Dowladdii hore oo Uhuru Kenyatta in waxay ahayd dowlad Soomaalidu way ka dhex muuqatay. Dowladihii dambe oo dhan ilaa Kibaki ilaa tan hadda aan joogno, Soomaalidu marba heer bay uga jirtay oo si fiican bay uga dhex muuqatay. Laakiin anigu maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Uhuru iyo dowladdan hadda William Ruto, miiqaamka aan joogno oo hadda aan joogno wasaaradda gaashaandhigga, Yuusuf Xaaji baa mar noqday, markii labaad baan noqonaynaa, waa miiqaamka ugu sarreeya. Tii Uhuruna waxaan ahayn majority leader oo ninka saddexaad ah Kenya. Marka tani waxay uga duwan tahay, marka mar haddii aan nahay wasaaraddii gaashaandhigga, aan ognahayna wasaaradda gaashaandhigga awoodda ay leedahay iyo waxtarka maanta dowladdan aan ku dhex leenahay labada dowladood, dowladdan aan maanta Soomaalida u muhiimsan.
Maxay ugu muhiimsan tahay?
Weliba waan sababaynayaa, Nuur.
Haye, ii sababee.
Waxaan ku sababaynayaa arrinta dowladdan Soomaalidu ma aha dadka isbedbedelka badanoo marba wixii maraya horta la jaan qaada. Awal waxaan inta badan Soomaalidu waxay taageertay dowladdii Uhuru, laakiin nin anigu aan siyaasaddiisa aada u jeclahay, xaqiiqda siyaasaddana arka oo yaqaan, yaa William Ruto raacay oo Aadan Barre Ducaale. In maantay iyadoo bilo yar jirta, waxaad ogtahay in madaxweynuhu ku dhawaaqay wax aan weli Kenya ka dhicin oo ah Soomaalida qaxootigaana in ay sharci qaadato, Soomaalida Kenyaanka ahuna sharciga aan lagu dhigin. Waxaan ognahay sharciga Kenya marka la qaadanayo ee aan aniga iyo in yeeri nin ka yimid aan wada doonano fetika, anigu waan marayaa si foolxun baan weliba maraya, aad u dhib badan. Sababtaasna ma garan karno. Bilaa feetin iyo bilaa shuruud in uu madaxweynuhu sheegay Soomaalida inaan sharciga lagu dhibin, Kenyaan kalena la mid tahay, loona xil saaray weliba Aadan Barre Ducaale iyo nin kale. Marka waxaan qabaa 100% maanta dowladdan inay noo run tahay, noona wanaagsan tahay Soomaaliya haddaan.
Way Aadan Barre Ducaale wuxuu soo noqday majority leader, saad hore u sheegtay, laba jeer buu weliba soo noqday oo labadii teeram, inkastoo markii dambe xilka laga qaaday ee madaxweynihii hore, labadiisii teeram buu soo noqday. Haddana wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga. Waxay aad saaxiib u yihiin madaxweynaha hadda jira. Maxaa laga fili karaa isaga dhinaca Soomaalida marka la yidhahdo? Horey wax uusan horey qabanin oo hadda laga filaya inuu qabto ma jira?
May, horta soo aan kuu warrame, Nuurow, Soomaalida Ilaahay baa ka eedbeeli karaa. Wax u xun iyo wax uusanna ma taqaano. Aadan Barre Ducaale markii uu MP-ga ahaa iyo markuu majority leader ahaa iyo hadda wasiirka gaashaandhigga yahay.
Wax badan buu qabta. Bayska Soomaalida wuxuu ka soo bilaabaa uu wax qabtay madarasooyinka, isaga keliya wax u qabtay, hooyooyinka goonibu wax ugu qabtaa, ardada iskuol fiiga wuu ka bixiya, waana xildhibaanka maalin walba la taagan Soomaalida Kenyaanka ah. Og waxaa laga soo doortay oon ognahay Kenya Township, Garissa Township.
Garissa.
Wuxuu taag yahay ninka yidhi waxa weeye meel walba la taagan Soomaalida Kenyaanka ah, meel walba ha laga soo doorto, iyo Soomaalida baasaboorka kala wadato Kenya joogta MP-goodii baan hoyay. Wuuna u taagaya, wuuna ka dhabeeyey. Maantana waxaan ka sugaynaa, maadaama uu yahay qofka loo xil saaray Soomaalidu inay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud sharciga ku hesho, wax aanan malaynayn oo ka weyn, ka weyn, ka mug weyn inaan ka sugayna, noona qaban doono insha Allah.
Waay, Sultan, reer Nairobi baa tahay. Islii meesha Soomaalidu ugu badan tahay wey, inkastoo xaafado kale oo ay degan tahayna ay jiraan, haddana xaafadda Islii bay Soomaalidu hadday ganacsiga noqoto iyo hadday deegaanka noqoto waa meesha ugu ballaaran ee Nairobi ka degan tahay wey. Bal dhinaca Islii marka la yidhaahdo, waayadii ugu dambeysayna guddiga ganacsatada iyo arrimo nadaafadeed oo xaafadda laga waday iyo waxyaabo badan oo isdhex socday baa jira. Guddoomiyaha guddigu marbuu iscasilay, haddana xilka dib ugu soo noqday. Bal marxaladaha toddobaadadii ugu dambeeyey ka dhacayay maxaa kuu muuqda?
Waa runtaa Nuur, sida aad sheegtay baa horta Islii Soomaalidu way ugu badan tahay. Badnaanshaha keliya ma ahee, Islii waa xuduntii dhaqaalaha ee Kenya oo Nairobi, Kenya, East Africa la dhihi karo. Soomaaliduna waa xudunteedii, waa meesha ganacsigeedii oo dhan ay gelisay. Wejiyo badan bay marka leedahay Islii. Kenya dhaqaalaha ugu badan baa dowladda ka soo gala. Hase ahaatee xoogaa buuqbuuq waa ka jiray. Guddoomiyaha guddiga ganacsatadu cillad uu sheegay iyo culays saaraa midna isuma casilin. Isaga duruufo jiroo dee duruufo u qaasa iyo isaga ku sababahayo isu casilay, haddana wixii waa laga heshiiyey. Islii waxay soo martay ama Kamukunji dhammaanteed wakti ay aad u dhib badneed oo dhammaanteed ay jaafo ahayd, maadaama aad nadaafaddii ka hadashay, aysan wadooyin lahayn, wasaqdu meel walba taallay, rafaad ay ahayd. Maantana waxay ku noolaanaysaa Yuusuf Xasan markii Ilaahay teramkii saddexaad iyo mid haafa uu marayo, magaaladii inay wada laami noqotay, jidadkii menyuga laami ay noqdeen, saddexda jid oo weliba afar, Muratina Road iyo First Avenue, Second Avenue iyo ka dambe oo Section 1 gala. Kuwa yaryaraa oo isku xoreeyey menugana ay dhammaantood laami yihiin. Hal wado oo aan maanta laami ahayn Islii kuma taalo. Ilaahay sababtaasna wuxuu uga dhigay Yuusuf Xasan MP ummadda wax badan u qabtay. Islii waxay soo martay iyadoo aad loogu dhibaateeyo dhinaca booliska. Maantay ammaanna waxay u noqotay, safe bay u noqotay. Ciidankii laga carari jirana Yuusuf Xasan wuxuu baray dadka in ciidanka loo cararo.
Waay, hadda dhinaca nadaafadda waxaa ka shaqaynaya guddi culimo iyo isugu jira ganacsato. Sheekh Maxamed Cabdiumal baa, inkastoo hadda waddanka safar uu kaga maqan yahay, chairmanka. Bal guddigaas muhiim ma tahay in Soomaalida Islii ay garab gacan siiso ama ay garab ku siiso arrintaas?
Aad iyo aad, waa su'aal muhiima meesha ku jirtay. Guddiga nadaafaddu horta sida annagu dad muslimaana Kenya ahaanka khaasatan annagu dad muslimaana, nadaafadduna waa iimaanka barkii baa la yidhi. Xagga caafimaadkana waxaa la yidhi qashinku intuu kuu jiro Yaa cudurkuna kuu jiraa.
Caafimaadka kuu jira.
Markii qashinkii iyo cudurkii hadday is ag yaallaan, iimaankii iyo nadaafaddiina la is ag dhigay, sabab loo fiirsadaa ma jirto. Bilicda Isliina waxaa dilay 200% waa qashinka. Waxaanan malaynayaa maanta waddadii daaqadaha laga soo geli jiray Islii nadaafadeeda in laga shaqeeyo, laakiin maantay guddigaas la qabtay oon dhammaantood inta badan aqaano, shiikheenna weyn oo qaariga ah Maxamed Cabdi Umalna uu chairman u yahay, wax la taaban karo ayaa socda. Oo hadda example isgoyskan Pumwani Mater isbitaalka oo ugu soo horeeya Islii laga galo, bilicdiisii almost hadda waxbaa iska bedelay. Waa la xaaqay, waa la dhireeyey, subax walbaa la beeraa, la waraabinaya. Marka hadda tartiib tartiib bay u soconaysaa insha Allah.
Tartiib baa u socota. Waay, dhinaca ammaanka marka la fiiriyo, Islii Sanooyinkii ugu dambeeyey ama sanooyin ka hor aan idhaahdee, ammaankeedu aad buu u liitay. Waxaa jira nin sargaal oo lagu magacaabo Axmed Rashiid oo booliis Pangani Six la yidhaha ka tirsan, xaafadda Islii inta badan joogay. Ninkaas dacwad baa ku socota oo maalmihii ugu dambeeyey dacwad baa ku socotay. Ballan baa bisha koowaad 26-keeda laleeyahay in maxkamad uu tago. Bal ninkaasi Soomaalidu waa ku kala qaybsan tahay. Qaar waa eedeynayaan oo waxay u arkaan inuu yahay nin dilaa ah oo dad badan dilay si sharci darra ah. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu nin xaafadda muhiim u yahay. Maxaad ka taqaanaa Axmed Rashiid?
Horta ma malaynaynin su-aashaa inay weydiinayso, waana su-aal aada muhiim u ah, kamana soo diyaar garoobin, laakiin wuxuu markay xaqiiqada aad ka hadlayso uma baahna inaad googoobto. Axmed Rashiid waa ninaan dhaqaano, muddo ka soo shaqaynaya Isle. Soomaaliduna ayadaa horta Soomaali keliya maaha, bini'aadanka mujtamaca Ilaahay sameeyey iyo wuxuu u samaysan yahay positive iyo negative, hal waddo inay wada qaadaan sunnada bini'aadamka wada maaha. Axmed Rashiid markaan usoo noqdo, Nairobi Islii ayadoo lama galaa ah oo meel la mari karaa jirin, oo masaajidada la isku daro maqribka iyo cishaha, oon meel loo bixi karaa jirin, oo mobeel la qaadan karin, oon gabaru magaalada aadi karin, yaa Ilaahay Axmed Rashiid noo keenay. Axmed Rashiid markuu yimid magaaladii waxay Tuugo, niman magacyo la baxay, Super Power, KK, fulaan fulaan, nini, kun magac leh oo straight u kala jooga, 12, 9-ka, 8-ka, 10-ka, 11-ka, 4-ka, saas u deganaayeen, section 1, section 3, oo xulafooyin adag ah oo marmar iyagu inta isku soo duulaan isdhibaateeya, dadkana dhibaateeya.
Yaa laga dhaqaaqi lahaa markaas?
Dhibkaasaa meel lala maran la'aa, goobjoog baan u ahaa. Axmed Rashiid markuu yimidna waqti yar waxay noqotay Islii ammaan. Ilaa alaana intii hadda uu shaqada laga joojiyey, Axmed Rashiid wuxuu ahaa ninka sabab u noqday, isaga iyo group la socda oo tiim la shaqaynaya ah ayaa nabad ka dhigay. Waxaa intaa dheer, marka lagu leeyahay waa dilal sharci darraa uu sameeyey, labaan u kala qaadaynaa. Sharci darrada dowlad baa horta joogta, dowladdaana taqaan wixii sharci iyo wixii sharci darraa. Dilaa weeye marka lagu leeyahayna, dee Axmed Rashiid dhakhtar ma aha, dhakhtar dhiig joojin samaynaya wax badbaadinaya maaha. Waa nin askariya, waa nin loo soo tababaray inuu cadow enemy ah la dagaalamo. Cadowga uu la dagaalamayana waxaa kow ka ah, frontlineka looma dirin, guduhu ka shaqaynaya, waxaa kow ka ah tuugada oo nooc walba leh, oo gangs leh, oo robbery leh, oo wax walba leh. Waana ko lagu mahdiyey. Hadday Islii noqoto maanta waa lagu mahdiyey Axmed Rashiid.
Way dadka waxaa eedaynaya inta ugu badan dad gudaha ku suganna waa jiraan. Gudaha waxaan ka wadaa Islii dhexdeeda dad joogaa jira inta ugu badan, laakiin qurbahay joogaan oo dad qurbaha jooga weye dadka inta ugu badan ka sheekaynaya dilalka uu geystay iyo inuu gacan ku dhiig leeyahay iyo inuu sharci darro ku socday. Iyo idinku odayaashii Islii ku noolaa, 22 sana deganayd, intii hadda isagu shaqaynayana waad joogtay. Marka la fiiriyo waxqabadkiisa iyo dhibaatada uu geystay, bal isbarbar dhig.
Waa su-aal muhiima, Nuur. Axmed, haddii aan fiiriyo qof bini aadana oo nool oo maanta Islii ku nool oon horta aqoon waa yaryahay. Sababto ay tahay, waxaa laga sheekaynayaa ilmaha yar ee 12-ka ama 10-ka sano jira. Ya wiilkayga ugu yaroo dhowr iyo toban jirka waa yaqaan Axmed Rashiid, mana uusan arag, mana uusan arag. Muxuuse u yaqaan Axmed Rashiid? Wuxuu u yaqaan Axmed Rashiid gangiskii iyo tuugadii. Iyo tuugadu wejiyo badan bay lahay: tuugo Islii ka kor ah oo madow oo timaada iyo tuugo Islii dhexdeeda ah oo Soomaali ah oo wada shaqaysta.
Macnaha Soomaali iyo kuwa aan Soomaaliyan bay lahayn.
Way lahaayeen. Marka ilmaha 10 jirka ah ee maanta Islii ku nool wuxuu Axmed Rashiid u yaqaanaa, oo dadaad microphone la dhex marto oon weliba aad u jeclaan lahaa ee la kor dhex mari lahayd, Axmed Rashiid yuu yahay haddaad tidhaahdo, Axmed Rashiid ninkii tuugada Islii ka dhameeyey weyu leh, ninka tuugada Islii ka dhameeyey. Dadka qurbaha ka soo hadlaya waxaan kaa leeyahay, layskuma compare garayn karo waxa maanta Islii ka jiray ee Axmed Rashiid qabtay iyo waxa Australia ama ka jira ama Maraykan ka jira ama UK ka jira. Iskuma compare garayn karo.
Sababto ay tahay nin aad garanayso ee mobeelka isi haddii ku yidhaha aad siin lahayd ee inaad sidatay inaadan sidan kale ay ogeyn ya ee tariigu gelinaya, waxay lagu qiyaasi karo, yani waa enemy, cadow xataa wuu dhaafo qofkaas. Marka Axmed Rashiid wuxuu ahaa qofka Ilaahay sababta uga dhigay dadka maanta inay barwaaqo ku noolaadaan oo la ganacsado oo la yani dhaqdhaqaaq la sameeyo. Maanta wuxuu mudnaa Axmed Rashiid. Kama hadli karo, yani damiirku ima siinayo maanta anoo Nairobi ku noolaa, Islii ku nool, Kamukunji ku nool, Islii ku nool, inaan maanta Axmed Rashiid eedeeyo.
Waay idinka marka
Waana munaafiq baan dhihi karaa maanta qofka Axmed Rashiid eedeynaya.
Maxay idinka dhigan tahay marka idinka waa la eedeeyey, maxkamad baa uu ka ballansan yahay, tuhor uu ka soo ballansanaa waa laga soo gudbay, haddana 26-ka bisha koowaad sidaan qiyaasayo ayuu maxkamad kale leeyahay. Idinka marka in Axmed Rashiid arrintaa lagu eedeeyo, iyadoo aad ka sheekeynaysa inuu ammaankii waxa ka qabtay oo dadka Islii ammaankooda uu wax badan ka hagaajiyey, in Soomaali kale inta eedeyso maxkamad weliba la geeyo, idinka maxay idinka dhigantay?
Axmed Rashiid in la eedeeyaa waxay annaga horta nooga dhigan tahay mujtamaca ku nool Kamukunji oo Soomaali iyo madowba leh. In Axmed Rashiid la eedeeyo oo ammaankii iyo wanaaggii uu qabtay eed loogu bedelo waxay annaga nooga dhigan tahay innaga oo yani noloshayadii la afgambiyey ama inqilaab noloshayadii lagu sameeyey. Sababto ay tahay Axmed Rashiid wuu soo shaqeeyey, qaranka ayuu u soo shaqeeyey, dowlad baa soo dirsatay. Haddii uu qalad ku socdona oo khayru sharci ku socdo, dowladda horta qaban lahay. Guddigan soo eedeeyey iyo dadkan gadaal ka bushkaraynayana, innaguna mujtamac nafta ku jirtaan nahay. Weliba inagu annagoon in yacniga aan ka samaynayn wax isku dayday iyo istustus iyo aanaan samaynayn, waa garab taaganahay Axmed Rashiid. Soomaaliya way garab istaagtay, madow iyo islaan iyo gaalaba waa la garab istaagay. Maalinka ugu dambeeya haddeer Kilimani waa Milimani waan joognay. Shirar badan baa lagu qabtay, barsooyin badan baa lagu qabtay Islii, kuwo danbaa ballansan. 26-ka markii ballanta la dhigayo, looyarkiisu dhigayay, waa joogay. Anigu shakhsiyan qof ahaan, kan Suldaan Mahad ahaan, waan taagnaa. Sidii baan u taagnaanaa habeen iyo maalin, kama caajisi doono Axmed Rashiid inaan u doodno, waayo bini'aadamku wuxuu bini'aadam ku yahay inuu garan karo waxa dhul dhibka u leh iyo wax nacfiga u leh. Axmed Rashiid Kamukunji, khaasatan Islii, waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa sabab ninkii u ahaa inay maanta shaqaysato oo noolaato.
Waay, dadka qaar waxay qabaan, Suldaane, Axmed Rashiid wixii soo qaban kara waa soo qabtay, wuxuu dili kara waa dilay. Maanta Islii tuuga laga ilaalinayaa ma jirto, ha iska baxo. Bal ka warran arrintaas.
Waxaan taas kaaga jawaabayaa sideeda nin ilaa ninaan waxba ogeyn ha cadaabin baa li. Islii hadda saakan ka soo tooso, weliba waxaan deganahay state xiran maybaad stateka bannaanka inaan uga baxo oo masaajidka ada waa ka baqaya. Hadda saaki waa ka baqaya, waxaanan uga baqayay wixii Ilaahay sabab uga dhigay Axmed Rashiid hortaagnaa ayaan uga baqayay, maybaad.
Macnaha ma tuugadii baa dib u soo laabatay?
Tuugadii dib bay u soo noqotay. Waa noocii masaajidadan la aadi karin, maalin cadday baa moobeelada la dafayaa, toorey la isgelinayaa, sidii baa u soo noqotay. Haddii maanta inta la eedeeyey oo arrestiga laga dhigay, tuugadii qaabkii noocii shalay ay ahayd bay ku soo noqotay.
Macnaha inta hadda la eedeeyey ee uu
Saacadba saacadda ka dambeeya waa ka soo daraysaa, way ka sii xanuun badnaanaysaa. Shalay siday ahayd maanta ma aha, maanta siday tahay berri ma aha. Way soo kordheen, way soo kordheen. Sababto ay tahay waxbaa laga baqi jiray. Wixii laga baqi jiray meesha hadduu yimaado oo firaaq yimaado, wixii way soo noqonayaan. Marka
Marka tuugada waxaad leedahay Axmed Rashiid bay ka baqaysay, hadday weydana waa shaqadeedi bay sii wadanaysa.
Wayba bilaabeenba, wayba socotaa. Masaajidadii baa la aadi layahay, dariiqadii baa la mari layahay, qof walba sidii in lockdown jiro uu fayf xaroonaya. Hadda lama caweyn karo, meel walba dhibkii baa soo noqday. Marka Axmed Rashiid wuxuu u ahaa derbi buu u ahaa ummaddu caawin jiray.
Aad baa mahadsan tahay, Suldaan Mahad. Ugu dambeyntii, maxaad fariinoo marka aad shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool, khaasatan Kamukunji ku nool, Maxaa fariinood la wadaagi lahayd marka laga hadlayo kiiska Axmed Rashiid?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay haddaaba jaaniskaa siisay. Laba fariimood baan diri lahaa. Fariin waa mid shacabka ku aadan ku nool Kamukunji. Fariinna waa dadka annagu aan dooranay ee adeegayaasha noo ah, madaxdayada ah. Madaxda bini aadamku qofba sibuu u haystaa. Qofka anigu aan doortay in gacantayda midig ugu codeeyey anuu adeega ii yahay. Madaxda aan dooranayna mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, maanta ninka Kamukunji qof ku nool oo madow, muslim iyo gaalaba, Axmed Rashiid waxa uu yahay waa ogyahay. Axmed Rashiid aan u istaagno, aan garab istaagno. Maantuu amaalkii uu noo galay nooga baahan yahay inaan u gudno. Laakiin inkastoo la yidhi amaal nin gala waa la helaa, laakiin nin gudaa yar. Shacabka waxaan leeyahay, Axmed Rashiid aan u dhaxayno barsooyinka barbarayaasha Islii iyo maxkamadda. Wuuna dhammaanayaa insha Allahu tacaala kiiska Axmed Rashiid. Waadna arki doontaan Axmed Rashiid oo dib u shaqaynaya haddii Ilaahay melka moodka daayo. Middaa shacabkaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay dadka aan soo doorannay ee MP-yada ah, ee gabanarada leh, ee senatarada leh, ee woman repka leh, ee MCS MCA-ga leh, dhammaan ee magaca Soomaali lagu soo doortay, waxaan idinka codsanaynaa ood berri noo soo noqon doontaan abaal nooga dhigta Axmed Rashiid inaad amaal guddaan oo garab istaagtaan, oo awoodda dowladda aan ku leenahay aad ku garab istaagtaan, oodnan weliba xaqdarro ugu hiilin ee aad sharciga xaq ugu hiilisaan oo garab istaagtaan. Haddaad ku garab istaagi weydaanna, berrina cod baad noo soo doonan doontaan, ogaada. Taasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Suldaan Mahad Daahir Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaana degmada Kamukunji, xaafadda Islii. Waxaan ka wareysanayay arrimo la xiriira waddankani Kenya oo ay ka mid tahay arrinta kiiska Axmed Rashiid oo ah sargaal booliiska waddankani ka tirsan, iyo sidoo kale isbedeladii kala duwanaa ee waddanka dhacay. Aad baa ugu mahadsan tahay, Suldaan, wareysigan aadna siisay.
Aadaan mudan.
Waayo, intaan kusoo gabagabeeyey wareysiga, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.